Wasaaradda iyo marti sharafta ka soo hablaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waa xaflad soo dhaweyna oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta lagu soo dhaweynayo. Waxaanu leenahay wasiirka sidaa u soo dhaweyseen, runtii haddaanu nahay dhaqankiisii waanu idinku mahadnaqaynaa. Wasiir ku-xigeenku waxa weeye runtii gobol aada u ballaadhan buu ka soo jeedaa. Runtii waa arkaysa waxa xaflada loo qabanayey. Runtii waa arrin ah, ma aha inaan wasiir ku-xigeenka ku qanacsanayn, laakiin haddaanu heer Ceerigaabo nahay, waxa weeye saaxadda siyaasadda baanu rabnaa inaanu haddii Ilaahay idmo in dowladda waxna soo gaadhsiiya. Gobollada bariga wax lagu tiriyaa dowladdii baa soo gaadhi weyday. Marka insha Allah Maxamuud wuxuu ku jiraa sida wasiirka iminka wasaaraddan ka ah ina Abibakor, wasiirkaasi wuxuuna soo gaadhsiiyey waddooyinka markuu ahaa. Runtii waddada Tabca isagaa dhagax dhigay. Maantana maadaama uu wasiir ku-xigeenkayga kusoo biiray, waxyaabaha aan u baahi qabno waxaa ka mid ah waddooyinka. Anigu salaadiinta gobol Sanaag baan ka mid ahay. Suldaanka Badda Cas baa la yidhaahdaa. Badda Cas haddaa maqasheen, badda anigu waan ku dhashay, nin heer xeebeeda baan ahay. Runtii 92-kii dabaasha waxaan ka galay number 7, nin Shareeco la yidhaahdo oo heer Cerigaabo aba Xamar. Markaa buug simaana buwaag simaanayo abaalgud baa nala siiyey. Markaa badda laftigeeda haddaa maqashaan, hamoodina nin badda iska sheegtay. Badda waxaan ku ahay nin buxuura oo badyaqaana. Majarayaasha Somaliland soo galo o dhanna waan wada aqaanaa, doonyaha waan wadi jiray. Marka runtii haddaa badda maqashaanna, waxa weye nin badyaqaana baan ahay. Marka waxaan leeyahay runtii wasiir ku-xigeenku maadaama wasaaraddan ku soo biiray, runtii aad baanu anuna ugu hambalyanayna soo dhaweyntaa u samayseen. Waxaanu leenahay waa nin karti leh, waa nin hawshaa ka soo bixi doona. Waxaanuna jecelnahay in dhowaan kolba la dallacsiin doono, baanu ku rajo weynahay oo wasiir buuraa loo magacaabi doono. Runtii waa nin degaanka uu ka soo jeedo kule raad weyn. Waa tii dhulla laga hadlay, aabihiina wuxuu ku jiraa labada nina ugu dhulka badan Cerigaabo. Waxaan u wadaa wasiir, dee dhul badan baa iyana hadhow wasaaraddu mari doontaa oo raalli baad ka noqon doontaa. Labada nina ugu dhulka badan buu Warsame Jaacleer aabihii ku jiri oo ugu beeraha badan. Runtii waa nin qoys adag ka soo jeeda, aabihii taliyayaasheedii buu ka mid ahaa. Waxaanu leenahay runtii soo dhaweyntaa u samayseen waxa weeye waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo leeyahay oo aan fariin u dirayaa nabadgelyada in la adkeeyo. Nabadgelyadu waa shay qaali ah. Annagu haddaanu dhaqanka nahay, in dhoweed far baa nala ku gudayay. Waxa weeye dhaqanku mid dowlad ku jira iyo mid mucaarada wuu u dhexeeya. Dad baa dhaqanka khalad ka fahmay. Ninkii dee dhaqana ee xusbi noqonaya aba noqonaya siyaasi way u madax bannaan tahay, laakiin waxa weeye annagu dhaqanka haddaanu nahay inaanu noqono xusbi aba inaanu noqono haddii alaba leeyahay meel gaara, waxa weeye waa naga mamnuuc. Leanna waxa weye dhaqanku waa wax soo jireena oo boqolaal kun oo sano soo jiray. Runtii taana waxaan fariin u dirayaa dhaqanku inaanu ku milmin siyaasadda ee uu noqdo wax dhexdhexaada oo arrimaha dalka dhexdhexaad ka noqno. Dalkeenna waxaanu ku haysanaa nabadgelyo. Nabadgelyadu waa shay qaali ah. Nabadgelyadu ninna laga baryi maayo. Nabadgelyada ninkii waxa weeye, waayo howlo adag baa loo soo maray. Haddaynu Soomaali leenahay nabadgelyadaynu ku haysanaa. Ninka nabadgelyada inaga farafaraylaya waxaanu ku raacsanaa in gacan bira lagu qabto, ninna uga gaba mayno. Taasuna waa taa. Waayo waxa weeye nabadgelyada ninka aan aqoonin wax la baa garanaya, nin aan aqoon baa nabadgelyo darrada ku kacaya. Waa shay qaaliya nabaddu. Waa taa aynu ku hurudnaa, waa taa aynu ku soo kacnay. Waxa weeye waxa siyaasadda la yidhaahdo waa isriixriix. Dadka caruuraha iyo dhallinyarada moodaya siyaasadda, siyaasiyiintu beri way heshiilayaan. Waxa weeye laakiin waxa la yidhi qof baa wuxuu moodaa maalin la isqabto in la kala tegayo. Siyaasaddu waa shay gaara, maaha in lagu murmo, dadweynaha lagu majara habaabiyo. Waxaanu leeyahay dalka ha la ilaaliyo nabadgelyadiisa. Runtii aad iyo aad baa umahadsan tihiin wasiir ku-xigeenka aad soo dhaweyseen, wasaaraddiinu iyo qaybtan dowladdiinu aad soo dhaweyseen.
Runtii waanu idinku mahadnaqaynaa. Waa nin qaaliya, waa nin haddii aan labeeyahay karti leh, nin si aa sheegaysaan cid loo sheegayo maaha. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Golaha wasiirada, marti sharafta kale, shaqaalaha.